من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له.
Munaasabadani ayaa ahayd daahfurka maxadka Cali binu Abi Daalib oo ka howlgeli doona xaafadda Sheekh Casmaan ee galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Xaasleyda. Waxaana kala soo qayb galay daahfurka maxadka culimowdiin, waxgarad, waalidiin, aqoon-yahan. Barbilow waxaa xafladda sharaxaad kooban ka bixiyey Cabdinaasir Maxamed Cabdi iyo Sheekh Cabdinaasir Nuur Cilmi oo ugu bishaareeyey xaafadda Sheekh Cismaan in maxad looga furay, isdiiwaangelintuna ay bilaabmayso Sabtida.
Xaafadan aynu naalle Ilaahay subxaana wa tacaala ina dejiyey ee Xaasleyda aynu u naqaano, oo runtii bilaa macad ahayd, oo madarasadaha ugu badanna ay ku yaalliin, uuna dhalay madarasadahaasi Markis Cali bin Abi Daalib. Waxay u baahdeen, walaalayaal, iyadoo waxa weeye arday badan ay ka soo baxayaan, waxay u baahdeen in markis inaan u furno macad diiniya oo waxa weeye xaafadda lagu intifaaco oo soo saaro waxa weeyaan, walaalayaal, jiil. Marka macadkan insha Allahu tacaala waxaan lagu dhigan doonaa laba qaybood: qaybta shareecada ah ee waxa weeyaan kitaabta qaybaheega kala duwan, iyo qayb kale oo luqada carabiga ah ayaa insha Allahu tacaala lagu dhigan doonaa. Inay bilaami doonto diiwaangelintuna insha Allahu tacaala maalinta Sabtida ee soo socota gelinka dambe. Marka macadkaasi aynu garab istaagno dhammaanteen.
Kol haddii macadkii inoo yimiday oo machad la furay, kolka hore waxaan haysanay markas qur'aan. Iminka haddii maxad laynoo keenay, waxaa la rabaa maxadkaa in laga dhabay waxbarashadiisa. Cidduu sugayaana waa cidda xaafadda. Waxaa jirta inay dhallinyartu macaahid fogfog oo maaragtay tallowgaasa tegaan, halkanaa looga fura iminka. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala machad tayo leh inuu noqdo oo qofka ka soo baxay qof magaca leh uu noqdo, sidii maxadka kolka hore markaska aad ku taqaaneen. Markaska waxaa lagu yaqaanay Cali bin Daalib. Marka macaahidda uu tego qof ka yimiday ee la qoray ka timiday la yidhaahdo markaskaaba ka soo baxay uu yidhaahdo, bilaa imtixaan buu geli jiray macadka. Kanna waxaan rabnaa qofka ka soo baxay inuu jaamacadda bilaa imtixaan ku galo. War kolley uu iska gaaban yahay. Kolley sabtay bilaamaysaa maarata isqoriddu, rag iyo dumar. Galabtii waa dumarka, habeenkiina waa ragga. Marka hala dadaalo, Allah inoo fududeeyo.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey maxadka.
20 markiis ama 20 xarunood, 20 dugsi qur'aan buu dhalay Cali bin Abi Taalib. Kiibaa maantana insha Allahu tacaala halkani aynu u fadhinaa inaynu shaacinno xafladda furitaanka macadka Cali bin Abi Taalib lidaraasaat alislaamiya walluqa alcarabiya wa khadiha, ay khad alcarabi.
Maamul iyo macallimiin baa aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa macadkaa laynoo furay. Waxaan leeyahay waalidiinta xaafadda degan dhammaantood ha laga faa'iidaysto macadka biidni Illahi alkariim. Marka aad baana loogu baahan yahay culumta sharciga, dee ilmahaagii inaad labadaba ka dhisto, maadiga iyo shareecada. Shareecaduna ilmuhu aad ugu baahan yahay.
Waxaa farxad ii ah inaan ka qayb qaato furitaanka macadkan cusub ee laga yegleelayo xaafadda guud ahaan marka la idhaahdo Sheekh Cismaan, gaar ahaanna xaafadda Xaasleyda. Marka waxbarasho macada la tilmaamayo way ka culus tahay waxbarashooyinka kale. Kolka shareeco la tilmaamayo iyo luqa alcarabiya la tilmaamayana way ka sii cuslaani doontaa waxbarashada inteeda kale. Inanka macadkan yimaadaayo inuu noqdo qof luqado badanna ku hadli kara, afkaar badanna keeni kara. Haddaan intaa ku guulaysanana magaalada dhani halkaas bay imanaysaa.
Area xaafadan eriyada wax macadoo ka furani ma jirto, suuqii kaagama sokeeye macad. Markaa sidaa daraaddeed waa in aad ka faa'iidaysato. Macallimiinta macadka dhigayna waa macallimiin jaamiciyeyna.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.